Tallaahi, Khaatumo waxay wax ku noqon kadhaa Garaad Jaamac Garaad Cali, wiilkii 15-ka sano, 16-ka sano saaxa dheer u boorjiifeynayay oo halka u boorjiifeynayay, shalana Dhulbahanta dagaalka intuu geliyey gacantiisa ku xoreeyey, kaga xoreeyey meesha la dhaho Laascaanood iyo Sool inta ay ka joogaan kaga xoreeyey Somaliland. Wiilkaas taladiisa haddii aysa qaadan, wallaahi bilaahi talaahi, fitig faatig bay u kala aadaysaa, iyagaana islaynaya iyadoo aysan wax kala dhicin baana inkaartiisu. Ninkan waa isin, isin waa laga dambeeyaa. Caawa annaga halkaa duul dhaho Boqor Burhaan halkaa u jeensada, miyaa hadli karaa? Waa maya. Barta aw dhaho aadabaa reer Puntland dhan wada jeesanaya. Runta in la sheega wanaagsan ama Daaroodbaa. Wuxuna waxay ku qurux badan yihiin nidaamka. Ninkaa ku meelgaar buu ahaa, ma ahayn doorashadan doorasho caadiya. Haddaa la geli lahaa doorashada caadiga. Ninkaa ku meelgaar buu ahaa, kumeelgaarka inuu kusii hayay ahayd. Saasay ahayd sheekada. Qac kale waxay ka yeedhay abwaankii orday oo arooska doontay oo Laascaanood aaday oo Laascaanood ka alalaasiyey. Qac baa ka yeedhay. Haa, suldaankii wuxuu yidhi dadka ku nool biyo Sanaag dhammaan anaa mas-uulka ah buu yidhi. Sanaag iyo Highlandba wax ay matalaan iyo wax baalkii midnana ma jiraanbi. Dadka au kaxaystana waxaa layidhi dad xaday bayba ahaayeen baa layidhi. Waa la iga xaday biyo suldaanka dadkaa. Caawana baabuur ha la iisu saaraa baa layidhi. Baabuur baaba la soo saaraya kuwaa waaraado loo kareynaya. Waa arkay erga badana waaraado loo kareynaya. Guri baa iyagana ku dumay. Abwaankii meel aado Puntland weji uma yaalo. Xildhibaankii hadda xasaanadda laga qaaday, tolkiis kala dhintee, Dhulbahanta weji uma hayaan, meel u negi ma leh. Caawa Laascaanood buu ka alalaasaya. Isagoo waxaa la sheegayay calanka Khaatuma isku sharaxay sambaatiye hood naga tag bay dheheen. Haa, isagoo calanka Khaatuma waxaa la intuu isqaawiyey ismarmariyey baa laii sheegaya. Wadaninimo heerku ka gaaray. Shalna hadalku lahaa ninkii lahaabaa, ninkii dhegeysta baa dhegeysanayay oo ahaa Khaatuma Cali Khaliif baa awalba hadda meel kala dhici jiray, wax jidhana maaha. Jamaahiirta marka jacaylkooda, jamaahiirta haddaad jacaylkooda ka hadlo, ma rabno cidna u joojin mayno, waa ku darsananaa, ciddaan rabnaa xulananaa, saan doonaan yeelanaa. Puntland bay qori kusoo jeedin.
Waa kaa dhamaatay, muudgal. Aad iyo aad soo dhawow Garaad. Wuxuu yidhi guri baa ku dumay, guri baa ku dumay. Inaad horta fiiri dowladda federaalka iyo systemka, macnaha federalismka uu ku dhismo, horta inaad soo barataa ka fiican. Horta federaalka, aabbaha federaalka horta waa Xasan Sheekh. Nin baa sheegan kara waxa maamul goboleed dhismay dee marka laga reebo Puntland iyo maamulka goonigosadka ah, waxaan labadaa ka ahayn inta kale oo dhan ninka dhisay ee federalismka aabbihiisa sheegan kara waa Xasan Sheekh wey. Maamul dalka, maamul dhulka uu ka dhisan yahay ka wada taliyo ama wada xukumo ma jiro. Waad aragtay maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo keliya xukumaa, caasimadii waa Bu'aale. Al-Shabaab baa iska haysta, cid hadal haysa iyo cid u socota midna ma jirto. Maamulka Koonfur Galbeed dee caasimadda ma joogo, caasimaddu ma aha Baydhaba. Hal maamul maxaa maamulkan Galmudug baan umaynaya inuu caasimadda Dhuusamareeb inay caasimadda tahay baan umaynaya isagu uu joogo. Meesha la yidhaha Hirshabeelle de waatan kala fadhida, labada waa laba gobol bay, labadii gobol waa kuwan kala fadhiya. Marka maamul 100% dalkiisa xukumo ma jirto. Waxaan kaarhkaa lagu xoqdaa Xasan Sheikh siyaasadiisa iyo dowlad dhisiisa iyo maamulkiisa iyo ku socodsiintiisa waxay tahay waxaan in lagu sharciyeeyo kaarhku xoqashada. Abwaanka matala degmadan, degmooyinkan maxay ahayd, maxay ahayd meeshii la odhan jiray dee deegaanadan gobolka Sanaag, hadday Highland tahay iyo hadday tahay maxay ahayd magaaladii kale ee Warsangeligu degi jiroo dhan, ergadooda waa joogtaa. Marka kaarhka Xasan Sheikh baa na baray in sidaa lagu socodsiin karo, lagu sharciyeyn karo, maamulkuna saasuu sharci ku noqonayaa. Garaadkana annagu wax kale uma haysanay garaadka, maadaama far lagu godayey oo horta dhibaatada annaga halta ilduuf baa nagu dhacay haddaanu reer Khaatuman nahay. Weliba madaxweyne Firriye ilduufka ku dhacay wuxuu ahaa maamulkii Somaliland buu iska ilaaliyey. Wuxuu nagu yidhi kuwa Somaliland jooga waa horgollo, laakiin kuwa Puntland jooga horgollo maaha, waa walaaladeen. Maxaa dhacday marka? Inay maamulkii ku milmaan, inay maaragtay kuraastii sare oo dhan ay fadhiistaan nimankii maaragtay Dee xisbigii Saciid Cabdulaahi Deni iyo waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka ka mida, waxaa ka mid a guddoomiyaha baarlamanka ka mid oo dee nin aad taqaanaan oo reer Boocame ah, waxaa ka mid ah islaantan ururka haweenka haysato oo Kiin la yidhaahdaa ka mid a. Marka maamulkii Puntland iyo Khaatuma isku milantay. Mar dambaa waagu nagu baryay annaga haddaanu nahay dee dowladdii halka aanu ka dhisanay ee xalaasha ahayd. Hadda waad ogeedeen maalin dhaweed dee arrintii ka dhacday ee Laascaanood, raggii faraha badnaa ee loo soo xidhay qaar ka mida waa kuwii imtixaanka la fadhiisiyey. Yaa fadhiisiyey? Madax sarsare oo maamulka ku dhex jirtaa fadhiisisay. Aniga waxaa lagu yidhi wiilka imtixaanka galay waxaa kiintaasaa dhashay baa lagu yidhi. Wasiir bay Puntland ka ahaan jirtay, haddana waa ururka haweenka haysataa. Taliyihii dhammaa, taliyihii guud ee ciidanka Khaatumaha baa xilkiisa ku waayey. Taliyihii booliska ee Khaatumo oo dhan xilkii waa laga qaaday, arrintaa daraaddeed buu ku waayey. Firdhiyana markuu ka soo degayay airportka oo Xamar ka yimi, dee wuu ballan qaaday inuu maaragtay sharciga lala tiirsan doono cid dambe, cid kasta oo ku lug yeelata inay raggaa inay u ogolaato inay imtixaanka fadhiistaan nin maxbuus. Taliyihii guud xilkiisa sidaasuu ku waayey. Marka inaadeer annaga iduduufka nagu dhacay taasay ahayd, intaanan Puntland iska fiirin inay nagu dhex milanto. Waa tii shirarka waaweyn lagu geliyay meesha la yidhaha Nairobi. Guddoomiyaha baarlamanka aaday, gabadhan ururka haweenka baa la socotay. Waa tii markuu soo noqday baarlamankii kala jabay wey. Waa tii labada dhinac u kala jabay, waa tii laysku laayey, waa tii laba xisbi loo kala jabay. Anigu waagaa waxaanba ahaa madaxweyne ku-xigeenkaan baraacsanay guddoomiyaha, anigoo qabiil ku taageerayo oo kooxda Firdhiya waa ka soo horjeeday. Laakiin mar dambe markii dee Firdhiya naga adkaaday, dee inuu saxsanaa baan gadaal ka ogaaday oo waxaan mission Puntland iyo Nairobi lagu soo karkariyey inay ahayd baan fahmay. Laakiin laga soo bilaabo maalintaa inaadeer wax kasta ninkan inaadeer horta waa nin meeshuu far u qaado nin ku guulaysta wey. Nin maaragtay cadowga dhex gala maaha, waa nin siyaasad qabow, waa nin quyar socda, waa nin wadaada, waa ninaan beenta iyo musuq maasuqa aqoon. Ilaahay meel kastoo farta u dhaqaajiya horta Ilaahay waa u fududeeyaa, waayo waa nin daacada, daacaddu ma hogoontaa leeyi. Laakiin marka dee hadda wakaa hadda madaxweynihii, hadda madaxweyne ku-xigeenka wakaa iscadeeyey, dee mucaaradkii la soo saftay. Gudoomiyihii baarlamaanka isagoo halkan uu iska joogaa, dee isagu waa nin reer Boocame. Maalintii la doortay baanu annagoo qol sidan oo kale u falanqeynayna la yidhi oo gudoomiyaha baarlamaanku yuu yahay, oo markaasaa la yidhi waa Xasan Ugaas. Nin baas markaa wuxuu dhahay Ilaahu yuusan Puntland noola gelin buu dhahay moogti. Marka kaasi dee inuu horta Puntlander horta isagu inuu iska yahay dee waan iska ogeyn. Dee haddana waaba ku madaxweyne ku-xigeenka helay odaygii kax fadhiiso. Marka xisbigan inaad xisbiga Deni baa inaad meeshan faragelin weyn buu nagu hayaa, wuu nagu dhex milmay, laakiin waa iska shaandhaynaynaa insha Allah. Waxaa ka dhiman wax dhowr iyo 20 beri ah ka dhiman maalmaha doorashadii. Doorashadu markay dhacday wax walba caddaanayaan.
Way kaa dhacday faatixada u mara ninkaas, si kale ugama maarhelaysaan.
Reer awow Awow muudgal reer dhamow, awow muudgal reer dhamow dhamow dhamow.
Dhamow Dhamow mana Daqiiqada ii
Boqorkii waa kasii dhacayaa. Kelmad kelmad baan dhahaya inaad waa kasii dhacaya, waa badegayahay. Niman yahow, nimankeena Maxamed Harti ama reer Puntland mid baan idin sheegayaa. Niman yahow, haddii aad Siciid Harti la kaftamaysaan ama la sheekeysanaysaan
Ninkii Axmed Karaash ahaa waa joogaa. Axmed Karaash yaa ka warramay, yuu la socdaa Axmed Karaash?
Inaad horta gorgoro daqiiqada aan hadlayso.
Qaado.
Axmed Karaash muxuu wadaa isagu? Muxuu yuu tabacsan yahay?
Beeldaaja maxaa u tuuray? Beeldaaja maxaa u
Ninka Qays sii daaya Qays.
War Beeldaajaha cid tuuri ka Beeldaajuhu qolka isagaa
Aw Qays. Ninkii iga qaatay aw.
Anaa yaa tuuray Beeldaaja.
dhigaysa.
Beeldaaja soo qabsa haddaad joogto qoodha iyo xerada. Arwaa oday wallaahi ninkaas
Beeldaajuhu saaxiibkee weeyahay gudina wixii baa bilowday.
Dhamow ii sii daa aniga marka yarka iga qaatay
Ku soco. Beeldaajaha yaa tuuri kara? Beeldaajuhu qolka isagaa iskale. Ku soco.
Weliba horta waa idin salaamay ilmaada reer Qaatumo iyo reer Puntland baa meesha ku kaftamaya. Anuguna reer Galmudug baan ahay. Meesha dhan guud baa laga hadlayaa horta markii halkaa taagan tahay. Dhowr qodob baan rabaa dhalinyaro hadda halkan ka hadlay topic inaan weydiiyo. Markii laga hadlo siyaasadda Soomaaliya, dee generationka hadda maanta jooga Soomaali dhalinyaradii waana caqligii baa nahay horta. Waddanka federalism hadduu qaatay oo aan ogeyn dee luqaafadiisa iyo lugooyadiisa iyo annagii oo aan baran, haddana sidaasoo ay tahay fayfarka iyo soo jeedinka guud reer Puntland baa lahaa. Haddii hadda dhismayo oo saa kusii soconayo u malayn maayo inuu hadda sii jiraye, laakiin haddii la rabo in la xoojiyo, nimanyow, baasha waxay ku qurux badan tahay in isku tanaasul iyo is-aqbalid iyo isqaadasho horta Soomaaliya in laga dhex helo. Cidna cid xoog kuma marqoonin karto, cidna cid lagalama tilaabsan karo, iyadoo qofka Soomaaliga ee fikirka qabaan laga tilaabsanayo sidiisaba. So pointiga waxa weeyaan aan rabaa inaanan ka sii daayo, waxaa maqlaa garaadka iyo garaadada Hadda halkan isimka ama dhaqanka Soomaaliyeed oo siyaasadda Soomaaliya markii laga hadlayo fayfarka hadda ugu badan iyagoo hogaaminayay. Laakiin nima su-aasha waxaan rabaa in la iga jawaabo: garaadadu iyo isimadu miyaynan dadkii dhaqanka ahayn? Siyaasadduna nimanka siyaasiyadda oo dee siyaasadda ka shaqeeya maanta loo gamaday oo dadku ay doorteen in kuwa looga dambeeya mayna ahayn? Taa waa su-aal anugu aan qabo, aan u qabo dhalinyarada reer SSC Khaatumo iyo Puntland aan u qabo, oo anoon xisbadiisa ka tillaabsanayn garaadka, isimka, boqorka, in loo daayo sideedaba siyaasadda dadka shaqada ku leh. Midda kale oo ii soo harta waxa weeye aan rabaa inaan weydiiyo: waxaan arkay SSC Khaatumo oo lagu caynayo horgallay noqdeen. Warnimayo federaalkii Soomaaliya ma waxaa looga tegey Xasan Sheekh oo tomorrow tegaya? Muuna wuxuu wax la wada dhistay oo lagu soo heshiiyey ahayn? Maana la wada lahayn? Miyuuna 4.5 ahayn? Maanta mucaarad waa noqon kartaa, yes, laakiin mucaaradadu heer inay ku gaarsiiso maahan inuu dowladdii dhammayda Soomaaliya lahayd oo ku wada qaybsanayd oo maanta intaa 20 dhowrka sano ah lasoo yagyabaya la yidhaahdo Xasan baa lagaga tegey. Anigu waxaan u arkaa siyaasad daciif oo aad u liidataan u arkaa. Ma pointiga markaan ka hadlo, Xasan waa la mucaaradi karaa waxyaabo badan oo qaladkiisa iyo dowlad iyo waxyaabo badan oo ku dheelaya, yes, laakiin at this point markay taagan tahay maamulka SSC Khaatumo laguma caayi karo dowladoodii Soomaaliya oo ay ka tirsanaayeen ayay la hoos tageen maamulkooda inuu dhiso. Yaa sharciyad yaa iskale inay maamul dhisto? Sideedaba federaalka iskale.
Axmedow, Axmedow, ma maqlaysaa?
Ha dowladda dhexe ayaa iskale. Ha inaad
In adeertaa cidda ku maagtaa way ka khaldan tahay.
Warada Qaysarow, Qaysarow, hadda jaanis haystaa, kor soo qabsa Qaysarow.
Halkaa laga hadlo cidda
War hadalka isii, hadalka isii.
Ha marka Ha marka inta yartaa waa idiin soo kufinaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, ilma adeerayaal, dowladda dhexe sideedaba iyada looga dambeeya maamul dhiska iyo qaybintiisa, waayo dowladda dhexe waa 4.5, baarlamaanka Soomaaliya ugu weyn, hay'adda ugu sareysa ah, fulintii iyo xukuumaddiina waa joogaan.
Ayaa saaran.
Haddii ay gartaan macaaway in la dhiso maamul kale oo Soomaaliya waqooyi laftigeeda loo soo socdaa, haddii la rabo in maamulo kale laga sameynayo, ayagay ka go'daa, kama go'do dadku talay leeyihiin. Yes, dadka waa laga talagelinaya. Laakiin waxaan qabaa reer SSC Khaatumo kuma ceebaysna hadday xukuumadda Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo dowladdan ay u
Okay, marka
Eedda adeer maahee waadna dhaafsan tahay.
dhiibteen taladooda.
Balukaadi ninkan su-aal baan weydiinaa. Walaal, horta dadku inay heshiis yihiin soomaa markay wax isku darsanayaan iyagu ay ka heshiiyaan iyagu danahooda ka tashtaan soomaa?
Absolutely.
Dowladda federaalku ma intay iska soo booday odhan kadhaa meel hebel waxaanu ku darnay meel hebel miyay odhan kadhaa, mise waa in dadka qabaa'ilka ahaa wax isku darsadaan, wax ku heshiiyaan, markaa dowladdu ay iyaduna wax la dhisto, ay ku garab istaagto ama ay mataqaanaa ku kaabto soo ma?
Ha. Good question. Good question, brother. Haddan kaaga jawaabaya. Fiir hadda, let me tell you, dowladda dhexe waa sax sidaa leedahay, soo jeedin bay leedahay. Ayadu sideeda dhan iyo agaasin. Hadda Laascaana suma joogaan dowladdu. Xaq uma laha inay ku qasbaan dad deegaanka ah maamul aysan rabin ama dad aysan rabin kuma qasbi karaan. Laakiin maxay leeyihiin? Agaasinkeedii, soo jeedinteedii iyo fangaraynteedii bay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Waa sida maamulada lagu soo dhisay, heer Shabeelle lagu dhisay. Waa loo golo fadhiyey inta wasaaradda arrimaha gudaha u guda fadhisay. Galmudugta anigu aan ka soo jeedo intaasaa loo wada fadhiyo, la isku keenayay 11 beelood, fahmaysaa? Dowladda dhexaana ka shaqaynaysa intaa. Marka waxaan qabaa anigu cidna dowladnimada Soomaaliya laguma qasbi karo maamul aan rabin, fahmaysaa? Waxaa la mid ah caawa SSC Khaatumo laguma qasbi karo Somaliland, same thing laguma qasbi karo Sanaag Sool haddaysan rabin ayagu. Laakiin waxaa la rabaa in loo daayo guddiga farsamada iyo dowladda Soomaaliya in faraha looga qaado. Hadday ku guuldarayso dadka isku keeni waayaan, yes, dadku waxay rabaan baa loo daynaya.
Dowladda
That's the point.
Okay, hal su-aal baa igu kaa dhiman. Marka su-aashaan ku weydiinaya
Soomaaliya iyadaa dastuurka ku tumatay. Dowladda Soomaaliyeed baa iyadaa dastuur ku tumatay. Meesha dastuur baa yaala.
Maya, dastuurka su-aal baan weydiinanaya.
Dowladda
Qof walbaaba boostadu lagu riixanayaa waqti.
Balukaas ninka daqiiqadaha u socda ilma adeeryaal sugo, qof walba waa Mawduuca inaan ka baxna ma rabnay, meelo kale aadi mayno.
Mawduuc ayaa laga bixi.
In adeer waxaan weydiinaynaa haddeer maamulka Galmudug
Ha sida.
Dhamow isaar dhamow.
Waa kuu saaraya. Maamulka Galmudug waa ka dhawaajisay ee waxaa wala dhistay waa reer Daarood ka mid ah iyo reer ka mid ah ee waxa weeye Habar Gidir ama Hawiyaba. Waxay ku dhisteen wada hadal iyo wada heshiin.
Anaa u degaya Dhamow, anaa u degaya. Qaysar soo qabo, Qaysar soo qabo, anaa u degaya, anaa u degaya.
Soo Qaysar waa seexanayaa buu yidhi.
Maamulkee sheegaysaa inaad dadkaa leedahay Daarood iyo Hawiye wada
Galmudug.
Ha, ilaa dirba ku jirtaa, la soco, ka tegin ayaga laftigooda.
Dir baa ku jirta haa. Marka waxay ku heshiiyeen bay iyagu ku dhisteen soo maaha?
Ha.
Iyo wax isma ka tashteen iyo wax iyaga gaar u ah, ma dowlad federaal intay u timi tiri ilaaba ilaa waa ku khasban tihiin ku raaca miyay tiri?
May, qasab ma jira inaad haddaba kule dowladnimo sideeda haddaa aragto qasab meel kama soo galo. Waa wada ogor bulsho wey, dadku waxay ku heshiiyaan. Caqliga saliimka haddaan u hadalno, ninka la wacayso, caqliga saliimka wuxuu sheegayaa cidna cid ma qasbi karto. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la islaam xaaradda u baahan yihiin.
In la isku keenay u baahan yihiin, in la isku raadiyay u baahan yihiin. Laakiin dee anagu maantay markii la yidhahdo Sool iyo Sanaag ha la isku daro, magaca ay wataan baa wuxuu yahay SSC, oo means Sool iyo Sanaag iyo Cayn qayb. That means magacaas waa in la raadiyaa dadka ka maqan, fahmaysa? Si dee kumeelgaarka dastuurkan waxaa noogu qoran laba gobol iyo ka badan baa maamul noqon kara, soo ma? Si la iskugu keeno maamul halkaa kaga soo baxa wey dowladdu waxay u fadhiso. Hadda dhiska iyo dhammaystirkeedii weyn waxaa la wado. Haddii la isku keeno dadkii oo siyaasiya loogu keeno dadka, anigu waxaan qabaa in la isku daayo dadka oo dee si federaalku noogu socdo. Haddii kale ilaa aakhira saas ku daba haysanayna.
Okay, waa mahadsan tahay. Waa wareedha ninkaan soo galay muudka galle inaada war muudka gal. Waa mahadsan tahay saaxiib macaan, aad iyo aad baan kuu salaamanaa.
Topic baa ma ka hadlaynay, federaalka maxaa inoo keenay?
Topigeeni
Tele dhamo waataan ku yiri waa seexanaya, islaankii baa igu dhegsaday. Hadda islaamkan soo doonay wareer islaan korimow qaboojiyo, waa seexanaya. Dhama qolka igama tuurin caawa 4 saacan asagoo qolka soo wada furanay, sidii baan u joogaa. Marka islaan korimow waana ka dhacay. Dhamo weynooyo biri haddii alayd maadiga asxaabta dhammaan waan islaamaya.
Insha Allah saaxiib. War afla shiikow qaada, afla shiikow.
Ah, ni horta.
Toobiga waa la socota, afla shiikow, soo ma?
Ah, maya, topiga waa la socdaa. Waxay soo murgal.
Ku soco, ku soco.
Waxay soo murgal, waxay soo murgal, maxay soo mur sar, waxay soo murgal, arkan naga tur, waxay naga tur adhama, waxay soo dhamo. Ah, murgal mur. Ni horta markaa waan salaamayaa. Ni topiga waa la socdaa. Waa hadalka Garaajaan Garaa Cali uu caawa jeediyey. Waxa weeyaan dadka qayba siba u kala fasilanayaan. Niyow, haddaan runta laisu sheegana been baa dee laga sheega, haddaan runta la sheegin been baa laga sheega. Garajaama Garaad Cali waa mulkiilaha SSC, Firdhiyana waa shaqaalihiisa. Waxa uu khaldo inuu saxana xaq buu leeyahay. Eeg, qofku markuu mulkiilo yahay, ninkii looga dambeeyey marjac loo noqonaya yahay, qofkan shaqaalaha waxa uu khaldo xaq buu leeyahay mulkiiluhu uu saxo ama raaligelin ka bixiyo. Ninkaasu waxa weeyaan nin waxa weeyaan sandanad ah, fac weyn ah oo Warsangeli ah oo suldaankii ah. Waa hadda ka hor dhowr casho ka hor warqad soo saaray xadgudub oo weliba cabasho ah. Garaadaduna iyo dhaqankuna ka hadleen badhin. Haddii kale arrintaadii waa kula socotaa in dee aynu saa maanta inaan dad is sheegano, dee nin hartiya sheegto gurigiisa iyo dadkiisana boobo.